Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh halkaan maanta isku kaaya keenay. Halkaan maanta aan joognaahay waa masaajidkii labaad ee Cabdaliica Wareere ee Boondheere laga dhisahayey. Waxaan ummadda muslimiinta ah ee bahda ay ka soo jeedaan ama awlaadda Cabdaliica Wareere iyo ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta wax la baxahaya, masaajidku wuxuu marhayaa bilowgii, aas-aaskii hoosuu marhayaa. Waxaan ka codsanaynaa inay ugu soo deeqaan wixii ay muxsiniintu la baxahayaan. Masaajidka wuxuu socdaa hadda intii bil ah buu socdaa, belindihii hoosuu marhayaa, derbigii korena wuu wareegsan yahay, wax badan baa u dhiman. Awal wuxuu ahaa hal boos, qolaa boos kale waa boos kale la gado lagu daray, wakaas shaqaalihii ka shaqaynhayo. Labadaas boos baa la dhisi doonaa. Wuxuu ku yaalaa Boondheeru ku yaalaa. Waxaa mas-uul ka ah oo masaajidka wada ee Tanaad Faad Xasan Cadafiqi, ee akoonka iyo mas-uuliyadda ninkaasa haya. Annaga odayaalina waa la shaqaynaynaa. Anugu waxaan ahay Nabadoon Sugaal Axmed Carab baan ahay. Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay ugu soo deeqaan walaalaha masaajidka loo waqfay, dadka hadda aan magacooda meesha ku sheegay oo waqafka ah. Wax la kala xiga maahan, wax qolo gaara laga sugahaya maahan. Waxaan ka sugaynaa dadka muxsiniinta ah oo dhaqaalaha Ilaahay siiyey oo sadaqaysanaya, waxaan ka sugaynaa inay caawiyaan, inay masaajidka dhisaan. Meeshii ugu dambeysay oo hadda dhulka ahayd oo bilindihii ugu hooseeyuu marhayaa. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis baaqiyagaas haddaad aragtaan iyo masaajidka ku sadaqaysan doontaan wixii Ilaahay idin siiyey. Intaasaan idin ka sugaynaa. Haddana waxaa ila jooga walaalkii mas-uulka ka ahaa masaajidka inuu noo wado, Tanaad Faad Xasan Cadde.